Ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey waqooyiga dalka Suuriya, waxaanay dileen nin lagu eedeynayay inuu ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Istaanbul, sida ay baahisay warbaahinta Turkigu. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ay Arbacadii fuliyeen ciidamada sirdoonka ee Turkigu ku dileen Xaliil Mensi, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Istaanbul bishii Nofembar 13-keedii. Howlgalkan qorshaysan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Qaamishli. Ururka dusha kala socda howlaha xuquuqda aadanaha ee Siiriya ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in weerar cirka oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ku dilay qof rayida, islamarkaasina ay dhaawaceen taliye Kurdisha Raami Cabdiraxmaan. Qofka rayidka ee lagu dilay weerarku inuu ahaa shakhsi caan ku ah dhinaca tahriibinta dadka la geeya Turkiga. Ninkan ayaa hore iskaga fogaya eedaha uga yimid dalka Turkiga oo ahaa inuu dalkaas u tahriibiyey Axlaam Albashiir, oo ahayd haweenaydii lagu eedeynayay inay weerarka ka geysatay Istaanbul. Weerarkii dhacay 13-kii bishii Nofembar ee sannadkii 2022-ka ayay ku dhinteen lix qof oo ay ku jiraan laba carruur ah, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 80 qof oo kale. Turkiga ayaa ku eedeeyey kooxda PKK ee Kurdiyiinta, hase ahaatee kooxdaas ayaa iska fogaysay eedaha loo jeediyey. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.